Dareemayno, laakiin Ilaahay waxa uu ku keenaya, uu ku kala bedelaya waa kun fayakuun baa Ilahay ku kala bedelaya. Kun, inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Ilaahay tabaaraka wa tacaala hadduu doono inuu sameeyo arrin, waxau odhanayaa ahow, amar buu bixinayaa, deedna shaygii markaaba uu ahaanayaa baa layidhi. Habeenka imaadkiisu inaku ma dareemayno, laakiin Ilaahay baa keenaya, waana aayaad. Habeenku waa calaamo Ilaahay jiritaankiisa lagu garto, maalintuna waa calaamo lagu garto Ilaahay jiritaankiisa. Wa min aayaatihi alleylu waannahaar waashamsu waalqamar, laa tasjuduu lishamsi walaa lilqamar wasjuduu lilaahi aladii khalaqahunna in kuntum iyaahu tacbuduun. Ilaahay jalla wacalaa waxa uu leeyahay, aayaadka Ilaahay lagu garan waxaa ka mid a cadceedda iyo dayaxa iyo maalinta iyo habeenka. Intaasiba waa makhluuq weeyaan, in la caabudo ma mutaysane. Ka cirkiiyo dhulka abuuray ee cadceedda iyo dayaxa abuuray ee maalinta iyo habeenka abuuray, kaasaa Allihiini abuuray ee isaga caabudo, isaga barya baa laleeyahay haddaad tihiin kuwa Ilaahay baryaya. Marka Ilaahay inuu adduunkan nidaamkiisa uu bedelo waxba kuma ah, uu karaa Ilaahay. Imise adduunka ummada inaga horreeyo la qaado, adduunka laga qaaday. Fadamdama calayhim rabbuhum bidanbihim fasawaaha walaa yakhaafu cuqbaaha, laa mucaqiba lixukmihi wa huwa sariicu lxisaab. Ummado dhan oo inaga horreeyo adduunkan joogay ayaa markay amarada Ilaahay ay jebiyeen ayaa Ilaahay adduunyada uu ka qaado, uu ka qabtay. Qowmu Nuux duufaan ayaa lagu qarqiyo, lagu halaagay. Qowmu Caad ayakana waxaa lagu halaagay, maaragtaane, dabayl baa lagu halaagay. Qowmu Saalix waa qowmu Thamuud, iyakana qaylo ayaa lagu halaagay. Qowmu Shucayb ayakana waxaa lagu halaagay daruur baa intoo la hoos keenay, roob naar ayaa lagu halaagay. Qowmu Luut qaylo iyo maaragtaane dhulka oo lala gooyo, khasfi baa intoo la qaaday baa samada la geeyo, la qallibo, lagu baabi'iyey. Ilaahay casa wajalla wuxuu leeyahay, ummad kasta oo aan qabannoon adduunyada ka qaadnay, dembigii ay galeen baan ku qabannay baa Ilaahay yidhi. Cid nagu qabsanaysoona odhanaysa maxaa sidaa u samaysane ma jirto, ka baqaynaa baa Ilaahay yidhi. Ilaahay cid ku qabsanaysa ma jirto. Limaada? Waa abuura Ilaahay, waa maalik, waa milkiile, isagaa iskale khalqigiisa. Laa yus'alu camaa yafcalu wahum yus'aluun. Waxa uu doona Ilaahay hadduu sameeyo, isaga cid qabsanayso oo weydiinaysa ma jirto. Laakiin jin iyo insigu amarka Ilaahay hadday ka leexdaan, Ilaahay caasiyaan, ayaka su'aal baa sugayso, qiyaamaha waa lala xisaabtami doonaaye ogaada. Low kaana fiihima aalihatun ila Allahu lafasadataa, fasubxaana Allaahi rabbi alcarshi camaa yasifuun. Adduunkan dhexdeeda waxa gaaladu ay sheegayaan ay Ilaahya ku sheegayaan hadday jiri lahaayeen, dee adduunka nidaamkiisa oo dhan baa isku daadan lahaa buu Ilaahay yidhi. Meel walba nidaam gooni ay leedahoo shaksi unbaa maamula. Aqalka qof keliya ayaa ka mas-uula, magaalada qof keliya ayaa ka mas-uula, gobolka qof keliya ayaa ka mas-uula, waddanka qof keliya ayaa ka mas-uula. Mas-uuliyadda waa la kala leeyahay. Maamul laba nin ay ka wada talinayaan ma jiro. Dowlad laba madaxweyne le ma jirto. Kadaalika wasaarad laba wasiir le ma jirto. Wasaarad laba wasiir le ma jirto. Meel walba nin keliya ayaa xilkeeda loo dhibay oo lagala xisaabtamaa. Ilaahay waxa uuna leeyahay, sidaa mushrikiinta gaaladu ay sheegayaan hadday ahaan lahayd oo ilaahyadu ay badan lahaayeen, adduunka dhan baa fasaadi lahay oo isku daadan lahaa baa Ilaahay yidhi. Oo ilaah walba wixii uu isagu samaystay buu gaar ula bixi lahaa markaa. Laakiin sida maalinta iyo habeenku isku daba socdaan, ee guga iyo maaragtaanay kaliishu isku daba socdaan, ee dhimashada iyo dhalashaduna isku daba socdaan, ee abaarta iyo barwaaqaduna isku daba socdaan, ee habeenkiiyo maalintuna isku beddelayaan, ee cadceed iyo dayaxuna ay isku garab socdaan, isku taabanaynin, nidaamkaasi wuxuu ku tusinayaa hal maamul inuu adduunka jiro. Kaasina waa Allahu rabbulcaalamiin. Keligiiba adduunka Ilaahay ku maamulaa, keligii. Cid maamulaysa oo aan isaga ahayn ma jirto. Elbiriqsi ayaa Ilaahay adduunka dhan nidaamkiisa kala bedelaya xilligan aan wada hadlayno.
Maalin walba baa la yidhi adduunka xisaayaad markii la xisaabiyey 800,000 oo qof dad ku dhow way dhimataa, intaa in ku dhowna way dhalataa. Qolaa soo galaysa, qolaa sii baxaysa, waa la isdhaafayaa. Qolada sii baxdana arsaaqadoodii baa dhammaatay, qolada soo galaysana arsaaqadoodii baa hadda u bilaabmaysa oo loo soo xawilo, lasoo dhigay. Qolada baxaysa ee dhimanaysa risiqoogaa dhammaada. Qofku ma dhinto ilaa arsaaqadu ka istaagta mooyaane. Lan tamuuta nafsun xataa tastakmila aakhira risqiha, alaa fattaquu llaha waajmiluu fi alab, buu nebigu yidhi. Walaa yaxmilannakum istibtaa'u risqi an tatlubuu bimacaasi illaah, fainahu laa yudraku maa cinda Allahi ila bitaacatihi, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. War hooy hoy buu Nebi Maxamed ina leeyahay, dhegihiina fura oo dhegaysta buu nebigu ina leeyahay. Qof naf bini aadana ma go'do, ma socoto, ma dhimato ilaa arsaaqadeeda oo ay dhammaysata mooyaane, buu rasuulku yidhi. Alaa hooy hooy buu nebigu leeyahay, war hooy, fattaquu llaha, Ilaahay ka yaabo, Ilaahay ka baqa, wa ajmiluu fi alab, qaabka risiqa aad u raadinaysaana qurxiya buu nebigu ina leeyahay, oo albaabada xaaraanta ha garaacine, arsaaqadda Ilaahay baa qaybiyo inii qoro, way inii imanaysaaye, albaab xalaala arsaaqadiina ka raadiyo oo ka fura buu nebigu leeyahay. Arsaaqadoo dib iniiga dhacda buu nebigu yidhi, waa imtixaan weeyaan, ayayna nagu xambaarin buu nebigu yidhi inaad macaasi aad arsaaqadda ku doontaan. Tahriibkaa ka mid a dhallinyaradu ay tahriibayaan ma bannaano sharcan. Haddaad dhooftiyo haddaad joogtid, arsaaqadaada waa inta Ilaahay ku qadaray una ogow. Low tirta bayna alsamaa'i waalardi mujtahidan sharbata maa'i hayra risqika lam tajidi. Waxa uu yidhi ninkaa shaacirku, haddaad cirkiiyo dhulka inta u dhaxaysa aad baadad yeelato duushid, kabasho biyo aanan kuu qornayn baa lagu yidhi ma soo heli sida ogow. Aqsir canaa'aka fa ina alrisqa munqasimun yaatii ilayka walow fii jabhati alusudi. Ina aadanow tacabkaaga adduunye uun ha gelina, kala reeb oo adduunka in yar ku tacab, inta badanna aakhirada u tacab. Maxaa yeelay arsaaqadaadu hadday libaax fooddiisa ay taallo, ayadaa ku soo doonanoo kuu imanaysee. Libaax fooddiisa waxma laga soo qaadan karaa? Yah, maya. Sida libaax fooddiisa waxa yaalla aan loo doonan karaynin, waxaa la arsaaqadaadu hadday libaax fooddii wejigiisa hadday dul taalla baa la yidhi, ayadaa risiqaaga ku imana ku soo doonan buu leeyahay ninkaa shaacirku. Risiqa oo in yar iniga dib dhacay bay yidhahdeen, ayuu yidhi rasuulku, yayna nagu kalifin inaad arsaaqadda xalaal ku raadi, xaaraan ku raadisaan oo wax walba iska cuntaan oo meel walba aad ka dhacdaan oo dhul islaam intood ka tagta dhul gaala aad madaxa u geshid oo hooyadaa iyo aabbahaana inkaarkaasoo daba tuuraan. Ilaa $15,000 baa la yidhi soo diray. Habeen dhaweytuna nigu lahaa ilmahaygii baa lagu haystaa, magafa Liibiya ku haysto, $18,000na waan diray, waxna ma haysto, spare part baa laga dhigtay, iisoo ducee buu yidhi. Spare part waad garanaysaa, kolba keli baa lagala baxaya, kolba il baa lagala baxaya, kolba beerkaa lagala baxaya oo cid kale laga iibinaya. Ila dadka maanta adduunyada jooga waa jasaariin weeyaan, waa qalato. Waxaan adduunka u taliya waa wada qalato, dad cun weeyaan, dad cun, dadka cunay baa talinaya maanta caalamka. 50kii sane u dambeeyey siro badan oo madaxda adduunka laga hayay ayaa baryahan la soo saaro, miiska la soo dhigay. Waxaa Maraykanka maanta dagaalkaa Iiraan ku xambaaray maad garanaysaan? Taraan baa fara laga hayaa, faraa laga hayaa oo layidhi waan soo saarayna arrintaadii haddaad dagaalka geli weydo. Qalato, dadka qalatadu ku jira, dadka cunaya, Ilaahay baa khashifay. Gaale waxay tahay marka horeba Ilaahay baa inoo sheegay, laakiin inanka warka Ilaahay qaadan weyne. In hum ilaa kalancaam bal hum adal ulaa'ika hum ulghaafiluun baa Ilaahay yidhi. Xoolay la mid yihiin, nicmooleyba oo kale weeyaan baa Ilaahay yidhi. Bal way ka sii liitaan oo way ka sii hooseeyaan.
Waayo nicmoolaydu xooluhu dee awrku awrku awr awr, ratiku rati ma doonto, bal sida Ilaahay ugu talagalay bay isku isticmaalaan. Daayeerku maaragtaane dekarku dekar ma doonto, unhaaguna unhaa ma doonato. Bini aadamku halka dadnimada maanta ay marayaan hoos bay uga dhaceen xayawaanka, oo Ilaahay baa mar horeba inoo sheegay innaka. Warkii Ilaahay baa dadku geli waayey. Markaasaa maanta dhallinyaradii muslimiintu qalbigooda qalbi ka dhoof, dhul gaalay jiraan, dhul gaala qalbigoodii. Kuwii galayna halaag iyo cadaab bay ku jiraan, cadaab. Qaarna keliyaha lagala baxay, qaar saxraaga Libiya iyo Suudaan u dhexeeyay ku dhammaadeen. Kuwii qaaradda Yurub galayna waxay ka shaqeeyaan ba la garan maayo. Maxay ka shaqeeyaan ma taqaanaan? Hadduu dhakhtar ahaa dhakhtarnimadiisa ma shaqaynayso. Hadduu waddankiisa injineer ku ahaa injineernimadii ma shaqaynayso. Meelaha gaaladu khamriga ay ku cabbaan buu gudaafadda iyo qashinka ka guraayu ku soo guraa. Meelaha qashin qubka ayuu ka shaqeeyaa, uu doofaarka ku guraa iyo khamriga ku hadha weelasha. Markaasa islaantii halkan joogtay miskiinta aleenakaygu uu galayoo bishii 200 buu ii soo diraa. Uu galay, halkuu galay? Ma jannuu galaad moodaysaa? Arsaaqadda Ilaahay baa bixiya. Nebiga inagu leh calayhi salaatu wasalaam, war risiqa oo inaga yar dib dhacay yaysan igu kallifin buu nebigu leeyahay inaad xaaraan arsaaqadda ku raadisaan. Ilaahay agtiisa risiqa yaalla iyo barakadda taalla iyo khayrka yaalla daacad baa lagu gaadhaa mooyaane buu nebigu yihi, macsiyo laguma gaadha buu rasuulku yidhi. Macsiyo waxba laguma helo, laakiin daacaddaa lagu barakoobaa, daacadda. Walow anna ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard. Dadka tuulo walba ku nool hadday Ilaahay dhab u aaminaan oo Ilaahay dhab ay uga baqaan oo diinta islaamka ay qaataan, Ilaahay waxa uu leeyahay barakaadka samada aan ku hayno iyo ta dhulkaan iskugu furaynaa buu Ilaahay yidhi. Xadiis alqudsina waa kii nebigu Ilaahay lahaa, innii idaa udictu radiitu wa idaa radiitu baaraktu walaysa libarakatii nihaaya baa Ilaahay yidhi xadiis alqudsi. Aniga haddii addoonku i adeeco raalli baan noqonayaa baa Ilaahay yidhi. Cidda i raalli gelisana noloshiisa waan barakaynayaa, barakadayna meelay ku dhammaata male baa Ilaahay yidhi, barakadaydu xad male baa Ilaahay yidhi. Waidaa cusiitu qadibtu baa Ilaahay yidhi, haddii lay caasiyana waan cadhoonayaa baa Ilaahay yidhi. Waidaa qadibtu lacantu, haddii laga cadhaysiiyana cidda iga cadhaysiisa lacnad baan ku tuurayaayoo naxariistaan ka dheeraynayaa weeyaan. Wa ina allacnata minii tabluqu saabica min alwildi, lacnadayduna kaa iga cadhaysiiye ku koobnaan mayso, ku joogsan mayse, ilaa ilmihiisa toddobaad bay lacnadu ka muuqan baa Ilaahay yidhi. Ilaa ilmaha toddobaad ayaa qofka lacnadda laga arkayaa macaasida saamaynteeda eeg. Ilaahay waa kariim, waa deeq bixiye badane, waa rasaaq, waa arsaaqad bixiye badane, waa qawi. Innakuna ducafaa baan nahay, kuwa taag yar baan nahay. Ka daciifka taagta yar leh hadduu ka itaal kale ku tiirsado itaal buu yeelan, laakiin ka daciifku hadduu daciif ku tiirsado waa isla sii daciifayaan. Waxaa la yidhi markaad makhluuq adigoo kale ah baahidaada u sheegatid, makhluuq adigoo kale ah markaad tala saaratid, makhluuq adigoo kale ah markaad wax ka rajaysid, waxay ka dhigan tahay waa zero zero u gey. Waa imisa? Waa zero. Zerogu markuu qiimo leeyahay waa markuu nambar markuu raaco, ama hal hadduu raaco qiimuu yeelan. Laba hadday raacdo 20 bay noqon. Zerogu haddii laba lagu daro 20 weeyaan, saddex haddii lagu daro waa 30 weeyaan, afar haddii lagu aqoro waa 40 weeyaan. Zerogu wuxuu qiimo ku yeeshaa waa marka ay raacdo tiradu. Sidaasoo kale makhluuqu waxa uu qiimo leeyahay waa marka Ilaaha khaaliqa cilaaqa fiican ula yeesho. Lidaalika nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa, idaa sa'alta fas'al illaah, haddaad weydiisan Ilaahay weydiiso. Kollay baahi waad leedahay bini aadanow, baahidaada Ilaahayda u sheego. Waida stacanta fastacin billaah buu nebigu, haddaad kaalmo u baahatana dee Ilaahay kaalmayso, Ilaahay kheyrkii ha kaalmaysan. Cusmaan binu Madcuun saxaabiga la odhan jiray ayaa markii Maka la joogay ee diinta islaamku ay ahayd qariibka ahayd, Ee dadka muslimiinta qofkii islaamaba la cadaabayey ayaa ninkaasi gacan wuxuu ku lahaa Waliid banu Muqiira, ninkii la ohan jiray bay ka dhacay ayaa ka dhexaysay, arrin baa ka dhaxaysay. Marka Waliid banu Muqiira ku yidhi, Cusmaanow, aduu nin agtayda waxaad ku leedahay gacan baad, abaal baad ku leedahay. Magaalada Maka intan anigu aan ku noolahay cid kula hadlaysa ma jirtee, magangelyadayda ku cibaadayso oo diintaada islaamkana iska hayso oo ku soco oo ku seexo, cid ku daabanaysa ma jirta buu yidhi. Waliid binu Muqiirana waa odayaashii magaalada Maka markaa laga dambeeyey, saadaadka Quraysh buu ka mid ahaa, mujrimiintii waa weyneyd. Waxaa dhacday markaa saxaabiga Cusmaan binu Madcuun, Allah raalli ka noqdee, wuxuu dhex maray magaaladii Maka. Waa markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam daartii Arqam ibn Alarqam buu nebigu ku jiraayo, halkaabuu dadka muslimiinta soo islaamay qur-aanka ayuu ku baraa. Raggaa soo islaamaya, ninka markaa reer fiican ka dhashayna waa laga baqaa, ninka reer yaroo iska tamar yar ka dhashayna waa la cadaabaa markiiba. Barali markuu magaalada dhex mara Cusmaan binu Madcuun, wuxuu arkaa Bilaaloo halkaa lagu cadaabayo oo laleeyahay diinta islaamka ka noqo. Uu leeyahay kama noqonayo, axadun axad isaguna uu hayo. Khabaab buu arkaa halkaa intoo dab loo shiday, dhabarkiisii dharka intoo laga saaray la duldhigay, saasaa loo duldhigay. Dhamacdii baa la yidhi waxaa baktiiyey dheecaanka dhabarkiisa ka baxayay baa dhamacdii baktiyey. U fiirso diinta islaamka tacabka loo soo maray. Inaku diintan aan maanta dadka qiimaba aan ugu fadhin, raggay diinta qiimaha ugu fadhida tacabka u soo mareen baleega. Halkaa Bilaal baa lagu cadaabayaa oo leh axadun axad fardun samad, Ilaahay waa keli, ma baahda Ilaahay, isagaa loo baahdaa. Markaasuu leeyahay Abujahl, ka soo noqo diinta islaamka Bilaalow. Kama soo noqonayo buui Abujahlow, haddaad kurka iga goysidna. Halkaa waxaa lagu cadaabayaa Khabaab. Cusmaan binu Madcuun markaa u arkaa, isaga la taaban maayo, isaga waxaa magangeliyey Waliid binu Muqiira, waa gaalkii ugu weynaa markaa magaalada Maka. Yar dhegaysta, yaryarka aamusiya, qaar baa sheekaynaya dhallinyarada. Yar aamusa. Halkaa kale waxaa lagu cadaabayaa Camaar binu Yaasir iyo aabbihii iyo hooyadii. Diinta markaad ay wax kaa galaan baad garataa qiimaheega iyo macaankeega. Cusmaan binu Madcuun intuu soo kacay buu u yimid ee Waliid binu Muqiira, eeyaa Waliidow, magantaadii waan kuu soo celiyey, iga qaada buu ka yidhi. Maxaa kugu dhacay buu yidhi Cuthmaan. Malaha nin nimankan Quraysheed baa ku dhibay. May, cidna ima dhibin buu yidhi. Ciddaad magan gelisid magangelyo aad u adag bay gashay buu yidhi, waad fiican tahay, laakiin anigaa go'aansaday inaan kuu soo celiyo. Markaasuu yidhi, maxaad iigu soo celin? Nabad baad magaalada Maka ku dhex socotee, nabadaada iska hayso. Wuxuu yidhi, anaa go'aansaday buu yidhi Ilaahay khayrkii inaanan kaalmaysanin. Haddaan magan galayaa cid, waxaan go'aansaday Ilaahay keligii inaan magangelyo weydiisto oon cid kale magan gelin. Waayo raggii aniga ila midka ahaayee diinta aan wada gallay ayaan arkayaa halkaa in lagu cadaabayo Bilaal, oo halkaa Khabaab lagu cadaabayo, oo halkaa Camaar lagu cadaabayo. Waa raggii markaa jilibyada yare yaryare tirada yarla ka dhashay ee Maka aan ku ahayn reeraha waaweyn ayaa dhulka lagu cadaabaya. Aniga oo maaragtaan muslim oo mu'minana inaan sidaa nabad ku dhex socdo magaalada Maka, waxaan gartay buuri diintayda iyo iimaankayga inay nuqsaan ay ku tahay. Wuxuu idhi, dee labadeenna ma ahayn kolkaan maganta ku siilay, labadeenna ma ahayn Quraysh. Meelay Quraysh ay fadhiday intuun ka istaagay baan idhi, waryaada Qurayshay, tolkayow, may maqlaysaan? Haa. Ninkaa Cusmaan binu Madcuun magantayduu ku jira ayaa layga taaban baan idhiye, halkii inagu celiyo, iigu soo celi buu yidhi. Ayse soo raaceen. Cusmaan binu Madcuun baa hadalka qaato yidhi, Qurayshay, maad i maqlaysaan? Haa, waa ku maqlaynaa Cusmaanow. Odaygaa Waliid binu Muqiira waa oday magangelyadiisa aad aad u tixgelisaan. Intaa magangelyadiisa aan ku jiray Nin aan dhibaato ka sheeganayaa ma jirto, si fiican baad ii hayseen, isagaad igu dhowrayseen, laakiin magantiisii waan u soo celiyey, anigaana go'aansaday inaan Ilaahay khayrkii aan magan gelin buu ku yidhi. U fiirso, waa la yaabay markiiba, anigaa kuu soo celiyey. Waliid binu Muqiira yidhi, waad arkaysaan Quraysh, innagaa magantaydii uu ka baxay. Bas uu socday, halkaa qolo nin gabayaaga dhegaysanaysa buu dul joogsadaa la yidhi, saa uu dul joogsaday. Berigaa shaacirka aad loo dhegaysanaya, gabayaaga yaa qiimo lahaa oo dadka ugu qiimo sarreeyey. Markaa ninkii gabayaaga la odhan jiray Labiid ayaa yidhi, alaa wa kullu shayin maa khala allaahu baatil buu yidhi. Alaa wa kullu shayin maa khala allaahu baatil. Alaa intabihuu, baraaruga, waxali wixii Ilaahay ka soo haro oo dhan buu yidhi waa baatil, waa baatil buu yidhi. Markaa Cusmaan binu Madcuun baa yidhi, sadaqda, run baad sheegtay. Markaasaa la soo wada eegay. Markaa buu yidhi, wa kullu shayin laa maxaalata zaa'ilu wa kullu naciimin laa maxaalata zaa'il buu yidhi. Nicmad kastoo jirtana shiki la'aan, nicmad kastana way baabi'iyo way zuuli. Markaasuu Cusmaan yidhi, kadabta, been baad sheegtay buu ka yidhi. Naciimu ahli aljannati laa yazuul. Dadka jannada galaya nicmadda Ilaahay jannada uu ku siiyo ma baaba'da buu ka yidhi, ma tagto. Ninkii Labiid baa aad u xanaaqoo yidhi, Qurayshay, shicirkaygu shicir qiimalu ahaa, Carab ninka ugu gabayaasan baan ahay, sidan layma bahdili jirine, waa maxay maanta majliskaygii shicirkaygii baa laga soo qaaday, zero laga soo qaaday? Markaasuu yidhi, ayay yidhaahdeen, waa nin diintayadii ka baxoo saabi oo diin kala gale, ha u joojinin, hawshaada iska wada bay ku yidhahdeen. Markaa buu yidhi, anu diin kama bixin buu yidhi, diin baan galay buu yidhi, diin Islaam la yidhahdo, marka horaan bilaa diin ahaa buu ka yidhi. Kii hadalkaa yidhi baa markaas sare kaco, Cusmaan binu Madcuun buu halkaa ku dhiftay feedh, ishii baa yaa qaraxday, ishii kalaa markaa biyo sii dayso, meesha dagaal baa ka dhaco, waa la kala qabtay. Odaygii Waliid binu Muqiira halkaa buu taagan yahay. Markaabuu Cusmaan oo ishii kale biyo ay wadatana ay casaatay buu u yimiday. Wuxuu uhi, Cusmaanow, ishaada maad arki maanta dhaawaca soo gaadhay? Haa. Haddaad magantayda ku jiri lahayd dhaawaca ma soo gaadheen buu ka yidhi. Intaad magantayda ku jirtayna dhaawac kuma soo gaadhin, laguma dhibin. Waa markaad magantayda ka baxday hadda ayaa markiiba lagu dhibay buu ka yidhi. Markaa buu yidhi, yaa Abaa Cabdishamsi buu yidhi, waryaa odagaagan buu yidhi, gaalkii ishaydan lilmaynaysa maad arkaysaa waxay damacsan tahay ee u ooyeyso, sida tan Ilaahay dartii la ii feedhee la ii bururiyey, maxaa anigan Ilaahay dartii laygu dhifan waayey bay leedahay, iska soco buu ka yidhi. Ilaahay khayrkiina anu magan gali maayo buu yidhi, waxaa doonta samee, Ilaahay khayrkii waan ka xoroobay. Laa astaciinu bigayri illaah, Ilaahay khayrkii anigu tala saaran maayo, Ilaahay baan tala saaranayaa buu yidhi, Ilaahay baan baryayaa, Ilaahay baan magan galayaa. Oo nabigeennaa yidhi, man salla subxa fa huwa fii dimmati illaah, qofka salaadda subax soo tukada buu nebigu yidhi, Ilaahay jalla wacalaa magantiisii buu galay buu rasuulku yidhi. Yaqiintu, kalsoonidu waa taas. Taasay saxaabadu Ilaahay ugu xidhnaayeen. Waliba iimaankooga iyaku, iimaanka iyo islaamnimada iyaku way kasbadeen baa la yidhi, oo diinta iyaku tacab bay ku mutaysteen. Laakiin innaka dadkeenna muslimiinta zamankan islaamnimadu tacab inaguma soo geline, dhaxal bay nagu soo gashay, waa dhaxaltooyo, dhaxal. Lidaalika qiimaheega dad badan oo muslimiina qiimaha Qur-aanka ma yaqaanaan, diinta ma qiimayno. Dad badan maanta diinta ma qiimeeyaan. Haddaan diinta qiimayn lahayn, dhallinyaradeenna subaxdii waagi markay baryo ay kacayaan, intooda badani ma diin bay barashadeeda u kallahaan mise iskuul maadiya barashadiisa u kallahaan? Yaa iskuul. Limaada? Maxaa iskuulka loogu kallahayaa? Waxaa dadka ka dhaadhacsan haddii Qur-aan la barto oo xadiidkii nebiga la barto oo masaajidka la tago oo xalaqaadkan cilmiga la camiro oo diinta laga shaqeeyo oo diinta la barto, adduun lagu heli maayo baa dadka ka dhaadhacsan.
Adduun lagu heli maayo baa ka dhaadhacsan. Ilaahayna waxa uu ina leeyahay: laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluuna baa Ilaahay yidhi. Xaqiiqatan baa Ilaahayna leeyahay, kitaab ayaan xaggayga iniiga soo dejiyey, kitaabkaana waxaan dhex dhigay baa Ilaahay yidhi sharaftiinna adduunyatiinna aakhiro. Miyaanad caqli lahayn oo caqligiinnu shaqaynayn baa Ilaahayna leeyahay. Haddaad arsaaqad doontaan baa Ilaahayna leeyahay, diintay arsaaqaddu ku jirtaa. Haddaad nabad doontaan, nabaddu diintay ku jirtaa. Haddaad maaragtaanay raaxad doontaan, raaxadu diintay ku jirtaa. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Ilaahay baa yidhi qalbiga bini aadamku meel kale ku xasili maaye, waxa uu ku xasilayaa waa Ilaahay tabaaraka wa tacaala daacaddiisa. Diinta laguma khasaaree, diinta waa laga macaashay adduun iyo aakhiraba. Ficilkeenna ayaa ka turjumaya kalsoonideenna. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam cahdigiisii laba nin baa jirayso walaalaa. Midna wuxuu ahaa farsamo yaqaan xoogsada, midna wuxuu nebigu ag fadhi jiro masaajidku camirayo, cilmal xalaqaadku ku xidhnaa. Marka kii farsamo yaqaankii ee walaalkii maaragtaane masaariiftii waxyar siisiin jiray ka warhayn jiray ayaa nebiga ku dacwoodoo yidhi: Nebi Allow, dee aniga unbaa daalaya, ninkana adiga agtaaduu fadhiyaa oo masaajidka unbuu dhex fadhiyaayo, waa taalibulcilmi weeyaan. Markaa buu nebigu ku yidhi: lacallaka tursaqu bihi. Waxaa xaqiiqo ah buu nebigu yidhi in adiga dhanba arsaaqadda sababtiisa Ilaahay kugu siiyo. Kan masaajidka u soo kallahaya ee culammada xalaqaadka la fadhiisanaya ee masaajidka camiraya ee marna maaragtaane diinta baranaya, marna dadka miskiidka ugu yeedhaya, marna cibaadaysanaya, marna ictikaafaya, marna qur'aanka akhrisanaya ee wakhtigiisa nidaamiyey, kaa sababtiisa ayaa nolosha laynoogu dhib yaraynaya. Ee ogaada, annaasu fii masaajidihim wallaahu fii qadaa'i xawaa'ijihim bay culimmadu yidhaahdaan. Dadku inta ay masaajidda camirayaan ee masaajidka ay ku jiraan ayaa iyakana xawaa'ijtooda Ilaahay u quminaya. Xaajada qofka muslimku waxay gudmaysaa waa markuu Ilaahay adeeco, masaajidka cilaaqa la yeesho. Sidaa darteed, baaraka allaahu fiikum, waxaan ku dadaalaynaa inaan noqono cumaaru lmasaajid, dadka masaajidda camira. Insha Allah dhahada, insha Allah dhahada. Masaajidka maxaan ku camiraynaa? Tacliintaan ka qayb galaynaa, xalaqaatulcilmigaan ku camiraynaa, culummada ayaan la fadhiisanaynaa, marmar diinta Ilaahay baan ka tashanaynaa, marmar innagaa qur'aanka isbarano, qur'aankaan iska saxaynaa. Cahdigii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa jiraysa jamaacaad la yidhahdo alquraa, kuwa qur'aan akhriska qur'aanka ku sifoobay baa jiri jiray oo quraa la yidhaahdo, oo masaajidka nebigay dhex joogi jireen inta badan, qur'aankay akhrin jireen, dadka jududkaee diinta islaamka ku cusubna qur'aankay barayeen, masaajidkana biyahay u soo dhaaminayeen, xaabadana intay soo guraan ayay magaalada Madiina suuqa intay geeyaan ayay iibin jireen. Lacagta xaabada ka soo gashayna ahlu sufaha iyo martida maskiidka nebiga imanaysa ee kulanka nebiga u imanaysa ayay ku maamuusayeen, ku marti qaadayeen. Kuwii nuucaas ahaayee maskiidka shaqadaa ka hayay ayaa niman carbeed intay yimaadeen bay nebiga ku yidhaahdeen: degaankayagii dadkii way soo islaameene, dad diinta iyo qur'aanka baray u baahan yihiine, cid nagu dar, nebi Allow. Markaa buu nebigu sal alla alay wasalam 70kii buu yidhi: war dadkaa raaca oo qur'aanka soo bara. Ilaa shirqool baa markaa loo sameeyey, makiido baa la shirqoolay, dhexda intaa loo galay ayaa dhammaantood la wada laayey. Deedna marka Ilaahay jalla wacalaa ay la kulmeen, walaa taxsabanna aladiina qutiluu fii sabiili illaahi amwaata bal axyaa'un cinda rabbihim yursaquun. Ha u malaynina baa Ilaahay yidhi kuwa Ilaahay iyakoo jidkiisa ku taagan la laynayo, ha u malaynina inay dhinteen, bal Ilaahay agtiisay ku nool yihiin baa la yidhi. Mar alle markii ruuxdoodii xagga Ilaahay loo qaaday ayaa Ilaahay ku yidhi: waxaad jeceshahaani weydiista baa Ilaahay ku yidhi. Markaasay yidhahdeen: Ilaahu, waxaan ku weydiisanaynaa inaad adduunkii nagu celisid mar labaad, oo sidan oo kale haddana mar labaad diintaada lanoogu soo dilo. Bal fiirso, dadka dhintay aakhiro tegey ayaa salaadda qiimaheega garanaya, oo diinta dadaalkeega qiimaheeda garanaya, oo cilmiga qiimihiisa garanaya, oo sadaqadda qiimaheega garanaya, oo tasbiixda qiimaheega garanaya.
Lidaalika dadku markay aakhiro tagaan waxay jeclaadeen in adduunka lagu soo celiyo. Maxay u jeclaan in adduunka lagu soo celiyo? Ma inay ciyaalka iyo reerihii ka war doonaan? May, inay soo dadaalaan, ay soo cibaadaystaan baa rabaa inay loogu soo celiyo. Marka abida Ilaahu adduunkii mar labaad nagu celiyo, sida hadda lanoo soo dilay mar labaad diintaada hanugu soo dhimanno. Markaasaa Ilaahay ku yidhi, hadal baa iga dhacay in adduunka mar haddii laga baxo laguma soo noqdo baa Ilahay yidhi. Mar adduunka haddii laga soo baxo, ma maqasheen dad soo noqday weli? Yah, gaalada ma ka maqasheen? Ila gaalada imika technology waxbay sheeg sheegtaan, dadku way aaminsan yihiin. Ma jirto. Qof dhintay ma soo celin karaan, qof gaboobay dhallinyaro kuma celin karaan, qof geerida ku timida geerida kama baajin karaan, qof bukana xanuun caafimaad ma siin karaan, qof baahi Ilaahay ku abuuray ma baahi tiri karaan. Intaasiba waxayna tusinaysaa cajzu lmakhluuq, makhluuqu inuu caajis kaslaana yahay. Intaasoo arrimoodoo sheegay baa u daliila baa la yidhi. Geeri iskama celin kartid, gabow iskama celin kartid, baahi iskama celin iskama dabooli kartid, bugtaanta iskama qaadi kartid. Xanuunku marna wuu imanaya, marna waa caafimaad. Mar waad baahan tahay, mar Ilaahay wax yar buu ku siinayaa. Haddaad maanta dhallinyaro tahayna beritoola waad gaboobaysaa. Haddaad maanta kuwa nolol aad ku jirta, beritoola kuwa dhintay baad ku jirtaa, ogow. Ilaahay baa ku yidhi raggii mu'miniinta ahaa ee diinta u shahiiday ee gaaladu ay dileen, ee dhagarta la damceen ay dileen, Ilaahay baa ku yidhi adduunka haddii laga baxo laguma noqdee, wax kale ii sheegta. Markaasay idhahda, Ilaahu nebigaygii waxaad naga gaadhsiisaa inaan kula kulannay oo raalli aad naga noqotay, annaguna raalli aan kaa noqonnay. Bal fiirso, inaan kula kulannay adiga oo raalli aad naga noqotay, annaguna Ilaahu raalli aan kaa noqonnay. Markaasaa nebiga calayhi salaatu wasalaam Jibriil baa u sheegay isagoo mambarka dul taagan oo lagu yidhi, yaa Muxamed, raggii masaajidkan camiraya quraada ahaa ee xufaad alqur'aanka ahaa, xafadatu kitaabillaahi ahaa, ee dacwadda aad u dirtee tidhi dadka qur'aanka iyo diinta soo bara aad ku tidhi, waa la wada laaye, iska sabir baa nebiga lagu yidhi. Wakhtigu qiimihiisa dadka tegay aakhiro tegay baa yaqaana. Innakuna wakhtigeenna ayaan dayicine, han ka faa'iidaysanno oo han ku camirno bay culimmadu leeyihiin. Masaajideenna han ku camirno, xalaqaadka han fadhiisanno oo diinta han ku baranno oo dadkeenna diinta han barno oo diinta han isku baraarujinno. Oo waxaad ku shaqaysaa saacatan wa saaca ku shaqee. Saacatan saacatan wa saaca waa maxay? Saacadna waa daruuriyaad, saacadna waa reerka iyo naftaada xaqeedii, saacadna waa diintaada weeyaan. Xilli aad diintaada ku barato ood culammada ka faa'iidaysato oo masaajidan haawanaysa. Maanta masaajiddii way haawanaysaa, maqaaxiyo iyo suuqiina maanta waa macmuur weeyaan, masaajidiina waa cid laadahay, waa laga hijrooday. Meelahaas banaanadana maanta waa la fadhiyaayoo dad Soomaalidu wakhtigeenna u badan wuxuu ku baxaa waa maqaayaduu ku baxaa iyo shaaha. Cabdulaahi Cumar binu Cabdilcasiis raximahullah baa odhan jiray, haddaad doonto inaad aragto ummad Ilaahay uu cadhaysan yahay, waxaad ka eegtaan sida wakhtigooga u isticmaalayaan. Haddaad aragto ummad wakhtigeegu u nidaamsan yahay, xilligaana waa adduunyo, waa kasbu xalaal weeyaan, xilligaana waa daruuriyaad, xilligaana waa masaajidkii, waa dacwaddii, waa tacliintii, waa barashadii, waa qur'aankii, waa xalaqaadkii, waa baraarujintii, waa ictikaafkii, waa dikrigii. Yaa haddaad aragto ummad wakhtigeyga sidaa u nidaamisay, ummaddaasi kor bay u socotaa adduun iyo aakhire, ogow. Qofka bini aadankuna raysamaalka ugu qiimo badan ee uu leeyahay waa wakhtigiisa weeyaan, waa wakhtiga. Daalika wakhtigeenna han ka faa'iidaysanno oo yaanan iska dayicin, yaanan dayicin wakhtigeenna. Nicmataani maqbuunun fiihima kaiiru min annaas, alsixatu walfaraaq baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Laba nicmadoodoo waaweyn ayaa uu nebigu sheegay oo dadka inta badan ay ku dagmeen oo ka dagmeen oo hoos martay. Waa labadee? Waa caafimaadka iyo firaaqa buu nebigu yihi, gacan bannaanida buu rasuulku yidhi. Waa wakhtiga bannaan. Laba meeloodba haddaad laba shay oo madhan baa la yidhi shayddaankaa gala markiiba. Wakhti madhan markaaba shayddaankaa galaya baa la yidhi. Aqal madhan oo cidna deganayna markiiba shayaadiintaa degta baa la yidhi. Lidaalika waxaa mustaxab ah aqal haddaad matalan ijaar aad degaysidoo madhnaa inaad suuratulbaqara ku akhridaa fiican marka u horraysa, khusuusan weliba reer Carmo, ilaa aqaladiina inta u badan way iska xidhan yihiin jiilaalkii, moogtahay, waa lagu soo xagaabaxaa.
War intaad ciyaalka islaanta ku dhex tuurin aqal 6 bilood xidhnaa oo cid degtaba aad ka warhaynin, Suuratulbaqara aqalka ku dhex akhriya. Saasay salafku samayn jireen baa la yidhi. Waana xadiidkii nabigeenna, laa tajcaluu buyuutakum maqaabir, war aqaladiinna qabuuraha ka dhigina buu nebigu yidhi. Maxaa yeelay aqalka Suuratulbaqara lagu dhex akhriyo, shaydaanku aqalkaa waa ka farxaya buu rasuulku yidhi. Suuratulbaqara aqalka ku akhriya intaanan ciyaalka dhex dejin markiiba. Aqalka madhana shayaadiintaa degta baa la yidhi. Wakhtiga madhana shaydaanka qofka markiiba ka qaato oo ka isticmaala. Sidaa darteed dadkeenna Soomaalidu, Soomaaliya dadka waxaa ku nool boqolkii waxaa lagu qiyaasaa 20 milyan baa lagu qiyaasaa. Ka soo qaad 30 ba iska dheh ama 40 ba iska dheh. Waddanka Bakistan la yidhaahdo populationkiisu waa 250.